Allaha u naxariistee, mid ka mid a madax dhaqameedka deegaanada bariga gobolka Sanaag oo lagu magacaabo Caaqil Cumar Cabdulaahi Ibraahim ayaa ku geeriyooday duqeyn dhinaca cirka ah oo maanta ka dhacday deegaanka Jincayo ee degmada Ceelbuh ee bariga gobolka Sanaag. Qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida iyo kuwa deegaanka bariga Sanaag ayaa faafiyey in diyaarad aan ilaa hadda la aqoonsan ay duqeyn ku qaaday baabuur ay la socdeen caaqilka iyo laba qof oo kale, kuwaasi oo dhammaantood halkaasi ku geeriyooday. Jiro war rasmi ah oo maamulka gobolku ka soo saareen duqeyntaasi iyo dhimashada saddexda qof. Caaqil Cumar Cabdulaahi Ibraahim ayaa ka mid ahaa isimada degmada Badhan ee gobolka Sanaag, dhowaanna ka taageeray baaqii iyo gogashii nabadeed ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu magaalada Ceerigaabo dhigay. Isaga iyo isimada baaqaasi aqbalay ayaa qayb ka ahaa dadaalada nabadgelyada Ceergaabo. Ibraahim Axmed Muuse, wararka Sabar TV ee gobolka Sanaag.
Adoo diriir iyo abka dunidii maanta duunyiyo lacag laga dayo dagaal kaga jira, hadday duwato halka doolare aad ku daydaba dam ka siiso, dabku kaa go'o, daadku shubashaa kaad u diratee ii dadaal tidhi kaala daahoo isna dib u dhaco doorkan ma og tahay?
Kaah Money.